Maskaxda haa, maskaxda waxay yidhaaheen waa la soo sifaynayaa bay nagu yidhaaheen. Markaa koomuu ku jiraa dee in maskaxda wax ka qabayeen kalena waruma hayno.
Dhakhtarkii iman jiray ee ambulanska la socday $5 awgii buu wasaaradda ciyaaraha uga tegey.
Lacag fara badan oo $2,000 ah ayayna yidhaaheen. Deetana dee wadani baa dan baa tiri waa la soo qaaday un, meel baa laga soo qaaday un.
Xaaladihii horeen ku jirno xaalad ka daran bay maraysa. Anigu waxaan aaminsanay ciyaaro markii aan Somaliland laga qabanayn aana horyaal la socon. Wasaaradda ciyaaruhuna waa maalintii maanta la odhan karayey dadkii iyaga u ehelka ahaa ciyaaraha ayaa jooga garoonka. Markaad ku tiraahid leerka habeenkii maxaa loo ciyaari lahay, wasaaradda ciyaaruhu waxa koobaad ee ku odhanaysaa waxa weeye dhaqaale xumo.
Halkan oo ah cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa waxaa lagula tacaalayaa oo lagu dabiibayaa wiil kadib markii walaalkii oo uu dhaawac soo gaadhay kuna soo gaadhay garoonka Hargeysa Stadium uu islahaa dhakhtarka ka gaarsiisid. Dhaawaca soo gaadhay marka hore walaalkii ayaa ahaa dhaawac ka soo gaadhay doobta oo ku noqotay, balse markii waddadu ay xidhantay gaadhigii uu la socdayna uu madaxa kala baxay ayuu gaari jiray.
Waxaa Ridwaan dhaawacu ku soo gaadhay inan Xamse la yidhaaho oo garoonka wasaaradda beeraha kulan ka mid ah kulamada horyaalka heerka saddexaad ciyaarayey ayaa uu dhaawac fududi soo gaadhay oo markaa garoonka dhexdiisa lagu dabiibayey. Dabadeed waxaa la waayey first aid, waxaa la waayey first aid, dhakhaatiir la tacaasho. Xilligaana wax ambalaas iyo wax dhakhaatiir garoonka dhexdiisa kumay sugnayn. Dabeedna waxaa soo qaaday inan ka mid a inamadii ciyaarta daawanayey oo ciyaaray kooxda wasaaradda biyaha. Inankii oo dhaawacii soo qaadaya ayaa shil ku galay meel u dhow dhakhtarkan adna u dhow oo markaa aanu islahayn inanka degdeg gargaar degdega ha loogu fidiyo. Markaa waxay ku timi dhaawacyadaasi labada dhaawacba farsamo xumo. Weliba dhaawaca Ridwaan wuxuu ku yimi farsamo xumo lagu xalin karayay garoonka Hargeysa Stadium dhexdiisa haddii wasaaradda ciyaaruhu daacad ka tahay. Garoonka dhexdiisa inan baa iyadoo qaybta difaaca la joogo oo difaacanaya kubad ayaa inan weerar kor booday, dabeedna doobtaa ku noqotay. Wax feris inankii doobtii ka saara oo garoonka dhexdiisa garay xilligaa kumay jirin. Kulamada heerka saddexaadna badanaa aad looma daawado, jawiga kulule duhurkay ciyaaraan. Waxay ciyaarayeen 1dii iyo barhkii duhurnimo ciyaartu ayay bilaabmatay, waxaanay dhammaataa 3diyo barhka.
Ama maantuunbaa caafimaad la'aantu mise markasta way jirtaa?
14 kulan horyaalka ciyaarnay waa markii saddexaad ee dhaawac noocan oo kale kooxdeedu ku yimaado. Cid alle cid qaban, cid garab istaagtay wasaaradda ciyaareed cid kale ma jirto. Kooxda dhexdeedu facility bixinaysa. Inan baa maalin hore jabay, dhaawac la'aan buu nin garsooraha afraadaha garoonka dhexdiisa qaaday, dhakhtarka weyn baa la geeyey, ciyaartii baa sii socotay. Anigu ciyaarta dhexdeeda haddaan ka baxo waxa lagu khasbayay ciyaarta markaan kusoo noqdo xataa haddaa dhakhtarkiista ciyaartooyga aan garoonka soo noqdo inuu kaadh casi baxayo oo la odhanay ninkaas ciyaartii buu ka baxa. Dhakhtarka weyn baa la geeyey, jabniin buu noqday. Annaga oo kooxdii iyo faamiligiisii baa lagu sii daayey. Mar labaad buu khaladkii soo noqday. Agaasimaha guud, wasiirka, in xidhiidh kubadda cagta waxba waa lagala hadlay. Weliba xidhiidhku awood badan ma laha. Wasaaradda ciyaaruhu markaad xidhiidh kubadda cagta kala hadashid howlahan oo kale waxay ku odhanayaan wasaaradda ciyaaraha FIFA ka ah. Wasaaradda ciyaaraha waxaa agaasimo ka ah nin 30 sannadood ciyaaraha Somaliland ku dhex jiray, waxaan oo dhanna og. Ciyaaraha Somaliland markii aan la qabanayn xitaa tanoo kale may dhici jirin. Waxay wax ka bilaabmeen wakhtigaa inankii cid gargaar degdega u samaysa garoonka dhexdiisa waa laga waayey. Waxa alla wixii garoonka joogay, komishineeradii ciyaarta hayey, garsoorayaashii, waxa inankaa gargaar degdeg u sameeyey waa la waayey. Inan ka mid a in ciyaartooyda ayaa baabuurkiisiiyo tukhaana soo qaaday, kaxee buu isidhi inankii. Dabeedna meel dhexe isagoo maraya ayuu bastar daray. Inan ka yara baabuurka isagoo madaxa kala soo yaro dhaco baabuurta war ka baydha ka baydha leh. Labada inan waa walaalo, kan la wado emergencyga loo wado iyo inan kan kale imika Ridwaan ee dhakhtarka yaalla xaaladiisu culustay iyo inanka kale ciyaartoydu waa walaalo. Gaadhigii buu la raacay, dhaawacii buu in caawinayey. Farsamo xumadii garoonka dhexdiisa lagu xalin karaysaa waxay sababtay inaan imika ay saacaddu tahay 2dii habeenimo iyo dheeraad aanu taagnaano caawa inankii inuu weli alaan kooma ku jiro oo imika qaliin laga soo saaray culus, xataa laana waalidkiisa xitaa aanay la kulmi karin. Walaalkii buu dhaawacani ku dhacay oo ciyaartooy isaguna isagii caawinayna isla dhaawac kalaa ku dhaco kii ka daranba. Isaga waxa ku dhacay baabuur basa dukhaan kun yar madaxa kala soo jeeday, baabuurkii baska ahaa oo dhaaf isla dukhaankan basaskiiyo dukhaanaduna badanaa iskuma istaagaan magaalada, aaggaana taraafik kuma sugnayn. Baskii dhaaf isidhi ayaa inankii madaxa ku dhuftay, baabuurkiibuu jambiyadii baabuurka ka mid ah madaxa uu ugu dhuftay. Nabarkaa weyn baa jugtaa weyn baa madaxa ka soo gaadhay. Ridwaan markii hore casarkii waxaa la geeyey dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn sawir baa loo diray, xaaladiisoo dhan inagoo kooxda la taxaalin cid kalena guddoomiyaha xidhiidhkiyo guddoomiye ku-xigeenkana soo booqday. Xilligaa wax facility xitaa ay dhaawaca kaga qayb qaataan ma ahayn. Waalidkiina ka la soo dabaashay. Dhakhtarkii weynaa wuxuu soo diray sawir rooy cajilad la akhriyayo, tii sawirkaa Royal buu soo diray. Royal waa tan qaliinka loogu sameeyey, cajiladii lagu akhriyey. Marka dhakhaatiirtan iyagaa gacanta ku haya imika.
Bal hadda waxaad warbixin guud aad naga siisaa jawiga cimiladu caasimadda Hargeysa waa xilligaasi oo kale waa mid kulayla.
Dhaawacyadanna waxaad sheegtay inay soo noqnoqdeen. Wasaaraddu weli ma idinkala hadashay oo ma idinku tidhi adeegyada caafimaadka cid bixisaanu idiin keenina?
Wasaaradda ciyaaraha dhowr mar baa lagala hadlay. Kooxaha heer koobaad baa kala hadlay, labaad baa kala hadlay, saddexaad baa kala hadlay. Hal mar bay ambalaas keeneen, layidhi dowladda hoosaa keentay. Ambalaaskii hal maalin markuu yimi, maalin labaad muu soo noqon. Xidhiidhka kubadda cagtu awood uma laha ay ku fasilitareeyaan, ay ku daboolaan. Mar hadday ciyaarihii qabteen ay ku daboolaan wax kastoo garoonka dhacaya, ambalaas ma iibsan karaan. Wasaaradda ciyaaraha miisaaniyaddii ugu jirtay qaranka ee kooxaha loogu talagalay ee baabuur lagu iibsan karayay oo maalin kasta fi aid barooyo lagu iibsado ayaa waxaa la la'yay awood. Labadii sano ugu dambeeyey horyaal koox kasta ciyaarayso 18 kulan hal ambalaas lagu iib. Wasaaradda ciyaaruhuna waa maalintii maanta la odhan karayey dadkii iyaga u ehelka ahaa ciyaaraha ayaa jooga, laakiin xaaladdan aanu ku jirnaa, xaaladihii hore aanu ku jirno xaalad ka daran bay maraysa. Anigu waxaan aaminsanay ciyaaro markii aan Somaliland laga qabanayn aana horyaal la socon, caafimaadka garoonka dhexdiisu inuu maalintaa ka fiicnaa maanta. Xaaladda guud waxay yidhaaheen niyow koomu ku jiraa. Qofka hadduu koomu ku jiraa waa qof Ilaahay sugaya dee. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen inankaasi koomu ku jiraa, hal saacoo nasashaabuu ku jiraa, imika qalliin buu ka soo baxay. Halkaasaa dabadeed iyagunbaa ka bixin kara warbixin dhakhaatiirtu.
Wasaaradda ciyaaruhu weli ma idiin timid?
Wasaaraddii ciyaaraha qof nafar islaamo ka socdaa noomu iman, marka laga reebo xidhiidhka kubadda cagto casarkii ilaa maqribkiina soo booqanaya.
Waayahay, bal hadda adiga ahaan iminka maxaa fariineed u diri lahayd wasaaradda?
Bahda ciyaaraha mid baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa xaaladda ciyaartooyda, weliba kuwa macallimiinta, xaaladda ciyaartooyda aad haysaan, aad gacanta ku haysaan, way culus tahay. Wax fudud oo la qaban karo mar haddii aan caafimaad loo helayn inuu kubad la ciyaaro, caafimaadka qofka biniaadankaaba ka muhiimsan. Ciyaaraha Somaliland hadday sidan u soconayaan oo nasasho la helayn, iminka wiiggii saddex jeer aalamitee garoonka soo gal, ciyaar, cimiladaha kulul ku ciyaar, cimiladaha kulul ku aalamitee, la dabaalo, haddana ambalaas iyo qof xitaa gargaar dadka ugu sameyn aan la helayn, waxaa dhaanta ciyaara la'aanta. Ma noqonayso. Ciyaaraha waddanku kor ba u socdeen, ciyaaraha la qabtay. Mar haddii caafimaadkii inamadii yaraa wax baranaya, weliba teenagerka ahaa, heerka saddexaad waxa weeye 20 jir iyo wax ka hooseeya, 15 jir, 20 jir, 17 jir, ina yaroo 18 jira garoonka Hargeysa Stadium kowdii barka lagu soo xareynayo, laga yaabo inuu iskuul dhiganayey, oon haddana aad kubad ugu yeedhaysid, oon haddana caafimaad helayn, hadduu wax qadari ku yimaado dee kubad lama sii ciyaarsiin jira. Xaaladdan mid dhantaa loo baahan yahay.
Garoonka iminka sidaynu wada ogsoonnahay waxaa loo sameeyey light. Marka horena waxay sheegayeenba in heerkaa saddexaad loo gudbin doono habeenkii. Maxaa laydinku gudbin waayey?
Garoonka markaad ku tiraahid leyrka habeenkii maxaa loo ciyaari lahay, wasaaradda ciyaaruhu waxa koobaad ee ku odhanaysaa waxa weeye dhaqaale xumo. Shidaalkii baa kor u kacay, shidaalkii baa qaaliyoobay. Halkan markaynu joogno caawana ee wasaaradda ciyaaraha miisaaniyaddeeda la eegayo, buugga baarlamaanka laga helayo, lacagta wasaaradda ciyaaraha ugu jirtaa xataa wasaaradda qorsheynta ka badanta. Wasaaradda qorsheynta Somaliland oo dhan waxay qabanayso diintiiyo Awqaafta masaajidada Somaliland oo dhan caawisa ayay ka badanta. Waxaa loo baahan yahay si dhaba ina loo isticmaalo miisaaniyadda wasaaradda ciyaaraha oo ay cadaalada ku jirto, oo ubadkan laga naxo. Nin kastaa ubad buu dhalay, oo ay cadaalad hesho. Tu kalaa jirta, garoonka Hargeysa Stadium lacag baa ka soo xaroota, bajad baa soo noqda, bajadkaasoo khaliya wax kasta ka fargarayn kara. Ciyaaruhuna adduunyada marka laga hadlayo aynu arkayno garoomada kubadda cagta iyo dadka ciyaaraha ciyaara iyagaa isku fargareeya. Ciyaaruhu dowlad caawisa walaa FIFA caawisa ina kab loo sameeyo mooye caawama ma baahnade, iyagaa isku fargareeya, miidiyaa la geliyaa, wax walbaa la qabtaa, xayeysiin baa loo sameeyaa, iyagaa isku fargareeya. Waxaasoo dhan waxay tahay wasaaradda ciyaaruhuna ka shaqayso. Tu kalaa jirta, waxay tiri wasaaradda ciyaaruhu hawl baa soo socotay in badan, wasaaradaha dowladda koox lagu meelinayay, miisaaniyada loo sameynay, dhaqaalaha baxayay. Shaqada koowaad ee wasaaradda ciyaaruhu noo haysaa kubad in la ciyaaro, garoonka lasoo galo, garsooraa qabanaya, xidhiidh kubad cagba. Shaqada khaliyay noo haysaa waxa weeye inay wasaaradaha tagto, kooxaha dhaqaalahooda ay kor u qaato, ay ka hadasho in ciidamada ku tiirsan inay ka hadasho, ay intaasoo dhan daboosho, intaasoo qura daboosho. Halka inanay first aidka u baahana caafimaad maanta u baahda ee Hargeysa Stadium ugu yeedhay dhakhtarkiina inaan naqas ku yara istaagay ama doobta ku noqotay ka saarayaan, waxay siin jireen waa $5. Dhakhtarkii iman jiray ee ambulanska la socday $5 awgii buu wasaaradda ciyaaraha uga tegey.
Haddii aan inamada kaaga warramo, anigu waxaa laysoo sheegayo labadadiinama waa maydun baa laygu yidhi. Markaa mid baa kubad ciyaaraya, stadionka ku ciyaarayaa layidhi. Stadionka ha ku ciyaaree, kii soo qaaday baa ayaa isna dhaawacmay. Ninkii stadionka ku ciyaarayay waxaa la yidhi jiqil baa lagu dhiftay baa layidhi. Cid u timidna ilaa alaan ma hayo. Markaa kaas wuxuu noqday halkan maaragtay dhuuntaa doobtaa ku noqotay. Markaa imika wuu ladan yahay. Kii soo qaaday ee walaalaha la joogay yaa isna yaa laba gaari baa ayaa ku dhacay, ayaa isku dhacay. Deetana mid baa madaxa kii soo qaaday madaxuu imika koomu ku jiraa. Markaa muslimiinta iyo cid walba waxaan leeyahay ii soo duceeya uun. Waxay isu gaadheen qoortu kasoo tag Waxaa lagu soo qaaday inankan ciyaartooyga ee soo la soo qaaday, yuu soo qaaday, deetana qoortuu ka soo riday, saasoo kale uga soo riday, bas kaloo ag maraya ayuunbaa qoorta tagsigu ku soo qaaday. Markaa sidaasay arrimadu dhaceen. Waa laba nin isku dharshaxiga oo laba nin waaweyn oo dee kan yar kan waa 17 jir, ka kalena laba gub kan weeye, waa 19. Markaa wax kale anu odhan maaye, muslimiinta ha ii soo ducaysa uun inuu Ilaahay caafiyo ayuun weeyaan. Waxay igu sheegeen halkan intan waa laga qaaday, waa imika qaliin baa lagu sameeyey, operation baa lagu sameeyey, lacag fara badan oo $2,000 ah ayayna yidhaaheen. Deetana dee wadani baa dan baa tiri waa la soo qaaday uun, meel baa laga soo qaaday uun. Marka waanu qallay. Marka haddii la yidhaaho dee maskaxda, haa, maskaxda waxay yidhaaheen waa la soo sifaynayaa bay nagu yidhaaheen. Marka koomuu ku jiraa, dee in maskaxda wax ka qabayeen kalena waruma hayno. Marka operationka waa lagu guulaystay bay yidhaaheen. Marka sidaasaan leeyo. Kan kale ee imika kanu wasaaradda waxba cid uma ciyaarhayn, kana kan mid kan doobta ku noqotay iyo ciyaartoy ahaa. Marka imika gurigii uma haleeli waayey, kanuu kii dee khatarta ahaa soo qaaday, kii kalena gurigii buu yaallaa imaka. Marka doobtina way ku noqotay bay yidhaaheen. Oo dee aroortan lahaa la soo eego, yacnii siduu yahay, Allah u sahlo. Waa iska qadaruune, cidna waa qadar weeyaan, cidna umay kasin. Wasaaradda dee uu ciyaarayey hordee, wasaaradda u ciyaarayay waxaan leeyahay hoos la eego.
Qalliinkan lagu sameeyey ayaa lagaga sameeyey madaxa, kaasi oo uu iminka weli uu ku jiro koomo, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysta qaliinka. Talan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.